Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 20aad iyo kitaabkeenii Addaawa Dawaa lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Waxaan kusoo jirnay qeybtii cuquubaadka ka dhasha macaasida. Waxaa ka mid a macsiyada waxaa ka dhasha, waxay tirtirtaa barakada cimriga iyo barakada risqiga. Arsaaqda barakaday ka qaadaa macsiyadu, cimrigana barakaday ka qaadaa, cilmigana barakaday ka qaadaa, camalkana barakaday ka qaadaa, daacada barakaday ka qaadaa. Guud ahaanba waxay tirtirtaa barakada addiini waddunyaa, adduunyo iyo diinba labadaba barakaday ka qaadaa. Haddaba heli maysid baa la yidhaahdaa aqalu baraka, wax yar oo baraka ahna cimriga qofka iyo diintiisa iyo adduunyadiisa midna ka heli mayso qofkii alla caasi ah. Barakada lagama tirtiro dhulka ilaa macsiyada khalqiga unbaa loo qaadaa. Yacni barakada adduunkan oo dhan mashaakilka haysta iyo barakada la-aanta ku dhacaysaay waa khalqiga makhluuqa Ilaahay macaasidooda wey. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, ayuu Rabbi leeyahay subxaana. Haddaba sicada risqiga oo waasic Ilaahay kaaga dhigo iyo camalkaba ma aha badnintiisa, ma aha cimrigaaga oo dheer oo 100 sano iyo fulaan aada gaadhayna ma aha kathradiisa, ma aha inaad sanado badan iyo bilo badan joogtay, laakiin sicadu iyo risqiga iyo cimriguba waa midda barakada wey. Macsiyada Ilaahay oo la caasiyay sabab waxay u tahay barakada oo risqiga iyo ajasha iyo laga qaado cimrigaba. Shaydaanka ayaana qofka la xidhiidhaya. Walihaadaabaa waxaa la jideeyey magaca Ilaahay in la qabsado marka wax la cunayo, marka wax la cabayo, marka dharka la xidhan, marka gaadiidka la kori, iyo xataa filjimaac, yacni in mar walba magaca Ilaahay la magan galo oo shaydaanka la magan galo. Ayib, cuquubaadka waxyaabaha ka dhasha oo macaasida ka dhalata cuquubada waxaa kaloo ka mid ah saaxiibka qofka macsiyaysta wuxuu ka mid noqonayaa assifla, dadka hooseeya ayuu ka mid noqon. Assifla intii uu qofkaasi habboonaa inuu noqdo alcilya oo dadka sare. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu khalqay dadkiisa cilyatan wa sifla, marka dad sare iyo dad hoose. Ciliyiin wuxuu ka dhigay meesha dadka wanaagsan oo ciliyadii ay degaan. Asfala saafiliinna wuxuu ka dhigay qolada siflada hooseeya meeshay degaan. Daacada dadka ahlu daacada ah wuxuu ka dhigay dadkaa sarreeya buu Rabbi ka dhigay fi dunya waalaakhira. Dadka macaasida badanna wuxuu ka dhigay al asfaliina fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba kuwa hooseeya. Falawalu, midka hore oo ah cilyadu, qoladaasi waa akramu khalqihi, waa dadka Ilaahay kuwa ugu karaamo badan. Qolada labaad oo siflada hooseeyana waa ahwanu khalqihi, dadka ugu liita weeyaan. Alla wuxuu yeelay alciza, sharafta lihaulaai, kuwa horeoo cilyada ciza loo yeelay. Addilla wasakaar, dullinimo iyo hooseynna kuwan kale ayaa loo yeelay oo siflada ah. Walidaalika buu rasuulku wuxuu lahaa sala allahu alay wasalam: jucila adillatu waasagaaru calaa man khalafa amri. Waxaa la yeelay addilla, dullinimo iyo hooseyn, iyo sagaaru oo yaraan ah, calaa man khalafa amri, qofka aniga amarkayga khilaafa. Haddaba addoonku kulamaa uu addoonku macsiyada Ilaahay uu sameeyo yaa wuxuu u degayaa asfala daraja, darajada ugu hooseysa, kana zuuli maayo inuu mar walba sii degayo oo hoos u sii socdo oo darajo xun u sii socdo ilaa uu noqdo min al asfaliyin, dadkaas asfaliyiinta ah ayuu noqonayaa. Wuxuuna noqonayaa booska uu degana ee kuwa asfala saafiliin meeshay degaan ayuu noqonayaa. Dadka wanaagsan oo celiyadoo Ilaahay ugu talagalayna Waa dadka ciliyiinta ah oo iyaguna halkaa ku sugnaanaya iyo jannadiisa sare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilya haynaga dhigiya dadkaa wanaagsan, Rabbina subxaanahu wa tacaala xumaanta haynaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.